Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, mar aan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi. Wallaahi dee annaga waaba ujeedaa garoonkaanunu inaan soo dhoweyno, waana soo dhowaynaynaa. Dee waxaana rabnaa, waxaan u soo dhowaynaynaa rajada aan ka qabnay in wax hagaagaan. Muddo badan bay maqnaayeen. Puntland 4 sanay maqan tahay, Jubbaland sanad iyo xoogaa bay maqan tahay. Soomaaliyana waxay ku leeyihiin sheer siyaasadeed. Waa laba dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada kabiirka oo waaweyna taladoodii la maqnaayeen. Somaliland horey u maqnayd. Marka walwal badan oo Soomaali in maalinba cad la goosto ah ayaa ummadda Soomaaliyeed hayay. Marka in hogaamiyaashoodu yimaadaan madashii samata bixinta iyo tii mustaqbalka iyo wixii magacii la rabaa loo baxsho iyo dowladda federaalka isu yimaadaan baan waxaan ka qabnaa rajo fiican inay ka soo baxdo.
Adiga waxaad ahayd mucaaradka Puntland, dad badan baa kuu arkayay, gaar ahaan madaxweyne Deni. Maanta waa soo dhaweynaysaa, maxaa bedelay baa laleeyahay?
Aniga mucaaradka Puntland ma haye, Siciid baanu kala aragti gadisanayn.
Laakiinse maanta airportka u joogta, waa soo dhaweynaysaa.
Weli waa kala aragti gadisanna. Soo dhowayntuna marti baa la iiya, martinimada waay.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa laleeyahay dad badan oo mucaarada Puntland maaha inay Xamar waqti ku lumiso, maaha inay doorashada soo aado. Maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Horta Xamar waxaa yaallaa waa keegii Soomaaliya. Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdaaye, waxaa yaallaa waa keegii Soomaali ka dhexeeyey. Annaguna inaan Soomaali keeg ka dhexeeyey dhinac ka nahay baanu u nimi. Ma ahayn dee kamaryaal uma shaqayno. Marka Puntland inay halka xalka ka soo raadiso oo Soomaaliya meesha tagto la isugu yimaado oo xalka halka laga wada baadi goobo oo Soomaaliya halka laga wada raadsho waa waxay door ku leedahay, waana wixii loo dhisay.
Dad kale ka waran Puntland ka go'do Soomaaliya, waqti badan baa lagu lumiyey, khasaaro baa kasoo kordhay.
Kuwii 30-ka iyo dhowrka sano ordahayey meeshay ku dambeeyeen waa aragtay. Marka Puntland dee meelay u go'aysa male, cid la go'i kartaana ma jirto. Puntland waa waddan Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid tahay. Dowladnimada hadda la hayana ayadaa saldhig u ahayd.
Saaxiibka adiga Deni waa isla haysateen. Halka goortii la yimi Farmaajo siyaasaddiisa baa aragti la noqotay. Saaxiibka kursiga aad ku fadhido wuxuu ahaa markaas uu kaa taageeray bay dadku dhahaan. Saaxiibka ku taageeray siyaasaddiisa maxaad uga hortay? Bulshada ku weydiinaya.
Niw wax hadda meediyaha u baahan, aniga iyo Siciidan waxaan isku khilaafnay ma aha, laakiin de waa iskhilaafsannahay oo siyaasadda waa ku kala durugsannahay. Weliba wakhtiga soo socdana anugu waxaan heshiis kula jiraa inaan dhiso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore aan ka soo horjeeday. Marka still xataa isku siyaasad isuma soconno, isku waddo uma soconno.
Kursiga rajo ma ka qabtaa inaa kusoo laabato?
Aniga ma aqaan shar yah.
Kursiga see rajo uga qabtaa inaa kusoo laabato?
Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, mar aan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.